Markii la yeesayay oo Holland ahaayeen caawa baashaaleenba, shan goola la firdhiyay, Sweden laga garaacay. Jarmalka waa badiyeen. Sidoo kale Afrika haddana waana lagu baashaalay. Waxaa la islahaa Afrika maalmaha waa kacsiyin, Ivory Coast goolay bilaabeen, laakiin Undav ka adeegtay. Waxaasoo dhan fiiri doonaa wararka u dambeeyay arrinta Raphinha, maxaa laga leeyahay dhaawiciisa, maxaa update-ka Manchester oo kale, waxyaaba cusub suuqan fiiri doonaa. Brobbey aa caawa iska raaxaystay. Ha magac mushkila ma leh, magac mushkila ma leh. Sunderland loo ciyaaraa, waa lagu soo bilaabay Holland caawa, laba goolaa la dhashtay. Holland waaba yaaba yihiinba, ninkaan maaba keed ku haynay taagan yihiinba macnaha. Jirkan caawa waa wacdaray, waa lagu soo bilaabay, laba goolo ku tuurtay. Waxaa lagu leeyahay Dutchka waxay qaateen habeen qurux badan. Hollandka nimankaa ma ogtahay form nimankan xidigo uma yara, laakiin meelna ma gaaraan. Biti maa lagu haystaa kaala ada sheeg. War laba World Cup ay final tageen, habaarka ay qabaan habaar yar maaha. Waa niman laba World Cup final tagay, haddana qaadi waayo, waay labada finalba laga qaaday. Marka caawa way baashaaleen. Waxaa lagu leeyahay hadda waa markii ugu horeysay tan iyo 2014-kii Holland laba xidig kala duwan hal ciyaar inay mid laba gool shabaqa gaaraan. Yacni Cody Gakpo laba gool u dhaliyay caawa, Brobbeygan weynkaana laba gool u dhaliyay yarkan number 9 waa Sunderland. Marka waxaa lagu leeyahay waa first time, waa markii ugu horeysay oo laba xidig oo Hollandees ah hal ciyaar gudaheed World Cup min laba laba gool inay dhaliyaan tan iyo 2014. Markaasna waxaa sameeyeen Arjen Robben iyo sidoo kale Robin van Persie ama Robin van Goals u taqaan ama RVP adig ku taala mid le dheh. Arjen Robben iyo Robin van Persie kadib inta may ku taalaa, inta may ku taalaa. Macnaha Holland xoogo waa iskeeneen, Holland waa iskeeneen xoogo. Ninkii ahaa Gakpo xitaa wuxuu ku guuleystay man of the match, ciyaarta ku guuleystay. Ninka cantuuga bartee laba goolaa la dhaliyay, goolaa la caabiyey. Kulanka hore waa ogeydeen oo ay ciyaarayeen, assist la sameynaya. Marka waxaa lagu leeyahay xoogo ma ahan horta Holland oo la dhihi karo way soo laabato, Holland way dagaalamay, laakiin groupka xoogo form ay kusoo muujinayaan, qaab ciyaareed fiican ay soo muujinayaan. Horta dhexdooda waa fadhisaan De Jong iyo Reijnderskan iyo Gravenberch iyo waa fadhisaa dhexdooda. Horta afka hore la lisdhahayo xoogo buuqbuuq, afka horena xoogo markaan waa soo ronaanaysaa. Ilan waxaa kuu tuuranaa lagu dhahay ninkii ahaa Summerfield garab lagu saaray, garab kale waxaa lagu saaray Gakpo, waxaa lagu tuuray Brobbey mida dhahan yaa gadaal lagaa keenaa mataqaanaa Malen Malen iyo marka Dumfries iyo garbahay kuu saaran yihiin intii inta lagaa kala keenaa macnaha. Marka Holland xoogo waa iska roon tahay formkeeda markaa fiiriso, laakiin marmar qaar waxaa la rabaa afka hore inaad dilaa ku tahay, qadka dhexe mar walba lagu tashan karo. Horta dhexdooda hawa cabsan waaye, Gravenberch oo soo dhicinayo, Reijnderskan oo dagaalow ee darba leh, De Jong iska daba wareegay, dhexda xoogo waa iska roon tahay Holland. 80% dhexdooda waa runtahay, difaacooda xitaa 80% waa roon yahay. Weerarkaasay ka liitaan ayaga. Marka weerarkan hadda xoogo waa soo roonanaa, macalinka wuxuu tijaabo kala duwan oo sameynaya. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa ku keenay waa markii ugu horeysay tan iyo 2014-kii laba xidig kala duwan Hollandeeska laba gool u kala dhaliyaan, min laba gool laba gool. Horena waxaa u sameeyeen Arjen Robben iyo Robin van Persie hal ciyaar laba laba gool ay soo gaareen. Marka xasuusta la galay waayo Robin van Persie iyo Arjen Robben ay kala doonaa macnaha oo dadkii hore waay. Ha Arjen Robben daraad Bayern Munich daawanay oo Lizu saas waa cantuugay. Ar wuxuu yiri meesha Allianz Arena waxaa anaa cantuugi jiray, balaa iga daranaa imaatoo dhaada birta lagu ku jiray birta. Arjen Robben gacanta saas intuu lagu dhaho Robben iyo Ribery laba galab lagu saaraa, waa lasoo bedelaa, Robben xag tagay, Ribery inta ku imaanayo. Nimanka maqaar waa soo garaaceen. Marka waxaa lagu leeyahay kadib labadooda labadaana hadda noqdeen Gakpo iyo sidoo kale Brobbey, laba xidig oo Hollandees oo min laba laba gool ka dhaliyo one game, hal ciyaar World Cup-ka meel gaarahe. Marka lagu dhahay 2014-kii nimanka waa ronaayeen, waa maray final tageen 2010-kii, 2010-kii markay final tagayeen yani inay soconaysaan la ogeyn maahan. Hadda xoogo waa soo bilaabeen form bil hadda kulanka oo xitaa Japan way weerartamayeen. Japan waa roonaayeen, way oo ay dadku hayeen. Waa markaan ku dhahay difaacooda iyo dhexdooda nimanka waa fiican yahay. Kulanka Japan saas ay mugtay bukuskay ciyaal ku haysteen ee waxaa la rabaa garab kubadda dhamaystira soconayo aduu meel Gakpo uu indisha ka yahay, waaweynka ka yahay. Ilaaha weyne, maxaa khayr maa ka sugaysin walaalayaal? Been ma isku sheegina ka gambo aa waaweynka maxaa laga sugaa? Kubaddii ba asii ku dhamaanaysaabee. Swedenkay qabteen shan gool iyo gool ka laakiin aniga waxaa fahmi lahay war Swedenkan Isaaq iyo xulka wax ma u qaban laayihiin, Gyökeres iyo Isaaq iyo Elanga iyo warna nimankan caadi ma ayagana difaacay ka liitaan. Fiir, shan gool la fardhinooya maalinta adi difaacay ka liitaan, qad dhexe iyo difaac lagu tashan kara maa joogo meeshan. Gyökeres iyo Elanga iyo waxaa tuurteen Isaaq, haddii xataa hal koox ay helaan xitaa in loo difaac ma la rabo. Shan aa la dhalinaya nimankan, difaacna waa adag yihiin, hal leel macnaha. Marka yarkan Brobbey laba ku turtay, Gakpo labo raacsaday, Summerfield waraariyo Summerfieldkaanaba kacsan bahe. Cunugan West Ham waa ku daayay. Arsenal hadda waxa camal ma arkaan.
Arsenal garabkan hadda oo Martinelli iyo Trossard aa xoog ugu haysiin oo ayagoo dhulku fiirinayo leh, kuwa aa moodo wadaado oo kitaabo raaca aa moodo, madaxa kor u qaadeen. Garoona lagu jira, dhulka la fiirinaa bis, madaxa kor u qaad maba yaqaanaanba. Nimankaasaa garab idin joogay, Summerfield-kan iyo Rabalayo suuqa yaalaan ima iska soo qaadatiin. Arsenal habaaran hadda waxaas mataqaano. Hadhow suuq markuu furmana isla sidii lee waay. Waxaa lagu leeyahay waxaa wadanaa Martinelli iyo Trossard. Martinelli xal gool bir kurta Brazil sake saansa inta la dhahay Vini cirib dhac waa looga tagay. Aar Brazil maqaare xalay horta ciyaareen, cirib le looga tagay. No, waxay ugu cebeen, adaan kugu cebeynaa la dhahaa oo birta ku dhuftay, inkastoo habsad la dhahay. Marka koley Jarmalkan caawa waa ciyaareen. Waryaa dhimankii Havertz ahaa qabanay, wax walbaa sameynay, Andaaf a gool dhali ka war. Afrika haddaan wala waana la gala caawa. Ivory Coast goolaa bilownay. Yarkii Franck Kessie ahaa waa shuqulay xidigii hore ee Barca iyo Al Hilal dhag Al Ahli, Al Ahli cafwan, waa baashaale gooluu ku tuurtay. Waxaa is dhahaya Afrika gool hadday dhaliyeen nimankan waa loogu jiidaa. Jarmal hadday iswawaalaan xitaa wax ma keenayaan is dhahay. Jarmal waxay dhaheen maya, dejiyo, ha degdegin, anaga meeshaan waxay dhaheen ciyaalkaaba ka biilanaabo, weeraraa haysanaa, line up haysanaa, gadaalaba line up kale ka keeni karnaa. Arki mija arkay, laakiin saa isaan u gudinaa ka waran inuu ninkaa mucjiso wallahi. Kimmich-kaas naadi soo qaato waa la waayay. Bayern Munich iska jooga dhab dhab. Jarmalka duwaa lagu geynaa, mar dhaxa lagu soo gelinaa. Jarmalka duwaha la geynaya ninkaan arkaysid faalis waay, qad dhexle waay, saddex difaac isaas ku dhelooyi. Macnaha ninkaan dhex lagu soo galaa, adii booskaas duwaha loo soo galay arkus khiyaano leh maahane. Saddex daafac waaye ninkaas, qadka dhuxuu ku jiraa, dhexle lagaa soo weerara. Markan Jarmalka waa soo socdaan le, waa soo socdaan le, waa aaraasana kubaduu qabto inuu asiyaasa u dareemaysid. Dhexdaa lagu dhuuqsanaa, ma isbedelaya, dhexdaa lagu dhuuqsanaa, intii intaa loo wiifinaa, wiif wiif. Waraaniyo Kimmich-kaas Real Madrid intaa isdaalinaysiin oo waxaan tujmiinigan waxaan lacag iskaga soo khasaarinaysiin, kan iskaga soo gadateen, mustaqbal waa idin joogi lahay 3 sano 4 sano waa ku shaqaysan lahaydeen. Ninkaasoo kabar Mbappe iyo Vini inta u joogaan xaggu iska dhigaa, iska raaxaystu leeyahay. Maba war xiddi kale xitaa yudo raacin leeyahay, labadooda le wiif socda shaqaysta. Marka waxaa arkaya ciyaartu 1-0 leh, ninkaana wiif wiif, weliba 75 camal lee daarta, aan been ma sheegay, 75 camal aa geystay. Waxaa ujeedaa wiif wiif cala ninkaan inta kale baas iska dhihileen, asagoo qabana wuxuu ku leeyahay garab ku xir, garab kale ku xir. Andaf 60kii la keenay, la soo istaajiyey, 68 waa bareejiyey, 90kan waa u saariyey, 2 gool iyo gool. Weliba goolka kale Afrika fiir, African footballka weli aan horumaran oo dhiman. Afrika soo fiicnaa jireen, laakiin waa adigiin horta soo ciyaareen, qaybta dambe hurdeen. Natiijo fiir, qaybta dambe natiijo dhan kusoo talagelinba. Xitaa kubada qaar arkay 1-1 iyadoo ah chance ay heleen, waa iska khasaariyeen. Waxaa soo galaya Nicolas Pepe, alaabu siina cunug soo yeelay, ilaa hadda ma aqaan, cantuug leba laga reebo bagaaga qabasho iyo waxba raadiyno. Afar ku imaatay, Andafa ka adeegtay 60kii halka 68 waa bareejiyey, 90kan waa u saariyey. Marka Ivory Coast hadda saddex dhibcood ay leedahay, Jarmalka 6 points nadiif ah, waa xulka labaad ee soo gudba waa Jarmalka. Si toosa Mexico soo gudbeen, USA cafwan oo soo gudbay ayagana. Jarmalka lix dhibcood nadiif ah. Goola ku tuuranay, salaanaa saaranay, waxaa isleeyahan waaweynkaa tiidin Afrika. Maxaa ka dambeeyey? Waana loo kala bedelay weliba late time. Macnaha waxaas waxaa keenaya guusha siinay ama waxaa isna waa badiseen ama bareejo xitaa lama rabo. Baasha haddii mar lagu kufo waxaa la rabaa wad. Hadda goolka ay bilaabeen nimankan, haddii Jarmal ay bilaabi lahayd waa lagu wadi lahaa ilmaha macnaha. Laakiin waxyaabaha qaar marka ku dhahay footballka marmarka qaar naxariis iyo asxaan iyo ma jiro, saa camal waay. Nimanka hadday was asiisid inaa ku wadidaa la rabaa. Marka kulley wax laga sii sheegay ma jiro. Jarmalka iyana waa badiyeen 2 gool iyo gool. Andaaf laba ku tuurtay, Franck Kessie gool bilaab, waa loo kala bedelay. Waxaa leeyahay isoo adkeeya, weli ilmaa tiidina leeyahay mama horta waa dadaaleen nimankan ugu Jarmalaas dhedheeshan uga badiyey oo yaa alladan ujeedide. Waryaa Faransa soo tumi waayeen kabar, Faransa ay kasoo badiyeen. Waraa waa adigii wallah makaa mashaariiranayo. World Cupkan groupkan hadday kasoo baxaan nimanka isha indhaha loo lahaado. Hadday groupka kasoo baxaan waayaan nimanka indhaha loo lahaado. Kuwaanoo groupka soo baxaya u noolaanaye oo nagta imaado oo dhaho kala baxnaa waa bugta kitaabka qor kala baxnaa kitaabka yaqaana. Macnaha Jarmalaaba yaa alla kusoo badiyey oo hab anaa markaan ku dhahaya daraad qofa igu qabsaday muuqaal Jarmal aan dhahay Havertz dhimankii waa Andaaf waxaaba dhaliye, Havertz wax dhalan lahay. Waxaa la yidhi dejiyo adi taageernimada kugu fogaataa la yidhaah oo Andaaf iyo Havertz isbardhigosa. New football statistics shaqeynayo.
Undavkan garoonkaas uu ku jira goolal waa dhaliyaa. Havertzkan anigu intee kale wax laga fiirinaa? Havertzkan score haddii la dhaho, ninkaana kaga fiican gool dhaliska, ninkaana kaga fiican. Daraadna waa sheegay, waxaan dhahay ninkan gool ma dhalin, ninkan waa dhalay. Maya la yidhi, adiga mucaaradnimada meelay kula tagtay, labada nin ma isbarbar dhigay. Maxaa adi Undav lama kasaabo is dhowsa mo lama kasaamo aho, laakiin form haddii la dhaho, gool dhalis haddii la dhaho, ninkan waa looga fiican yahay Havertz. Haddana waa kugu celinaanay. Hadda caawa waa la firi garoonka ku jiray, xitaa liskuma bedelin labadooda yaa. Undav gadaal la keenay 60kii, Havertz ilaa 85 miyaa uu ciyaaray, lama taabanba ilaa 75 miya waa ciyaaray. Ilan gool rabo markaas, gool rabo mogtahay, labadii isla ciyaaraan la waa la joogo, waa la dhaliyay. Dhima dhimana waa taagantahay, adi maxaa qabanaysaa marka? Waa lagu bixiyay, gool labaadna waa la dhastano. Kulanka soo socdana Havertz keed haddaan ku dhahaabo Undav lagu soo bilaabaa. Macallimiinta mawjadooda la bedela adi. Marka kule ciyaarahan intaasay ahaayeen. Ninkii ahaa Raphinha waxaa lagu leeyahay dhaawaciisa halis waaye, hemisphere waaye lagu leeyahay. Qolada Brazil caafimaadkiisana waxay sheegeen in recovery uu sameyn doono as soon as possible, balse aan ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin karin muddada ay qaadanayso dhaawaciisa. Waxaa leeyahay inuu soo kabtaa la rajeynaya, laakiin lama dhihi karo 2 maalin, hal maalin, laakiin soo kabashaa loo rajeynaya le waaye. Neymar waxaan arkayay darad tababarka Brazil joogo, dhag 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 Casemiro ay ku dhedheelayo. Odayga xoogaa weeraranaa kulanka Haiti waa ciyaar la isdhahay, tababarkay ku taabteen. Adi kulan oo qaab daran waa ciyaare, tababar qaab daran waa samee. Tababarka anaaba daawanayay. Casemiro intuu kubad intuu dhigo dhaa taabo kubadda, micnahana waxaa ase dhanba meel walba uu joogo waa iska falaada. Casemiro waaya, Casemiro aldhooya taabo kubadda waa tan. Ay maxaa ka sugayahay meesha? Tababar waaye, tababar waaye, ma isku jexjeexay moogta. Daraad waxaa arkaysa Rodrigo ka xanaaqaya Gavi tababarka 3 maalin isku xigto, saddex hal jug halis uu gaarsiiyey, waa iska baxay. Macalinka dagaalka maxaa ka leedahay? Macalinka wuxuu leeyahay meesha training loo imaaday, training ma jiro, xidig xidig u aabiyeelaya, nin walba booskiisa inuu dhacsado rabaa. Aniga xaggaas ka daawanaa u dhaa, macnaha waxaas iska daawirinayo, maxaa ninkan iyo cadowtinimadaa jirta iyo waxaas meel iska dhig uu leeyahay. Marka tradingkiyaa halisa xitaa. Barcelona maxaa naga rabtiin? War Barcelona anagaa yaaban, anagaa teenana haysataa. Rashfordki xitaa naga gata waa naga diideen. Barcelona waxaa leeyahay hadda Benjamin Sesko target ay ka dhigan rabaanba haddii ay waayaan ninkii yaa Julian Alvarez, waxay rabaan inay soo qaataan Benjamin Sesko oo xoogo qayb uga dhigaan seasonka soo socda ay ku xidiga ay ku weerartay rabaan. War Barcelona si wax u wadin adig, aniga idinka ma isku saqajaami jirin. Midda kale dhima dhimankan hadda haddooba noo soo roonaaday, waxaa is dhahnaa seasonkan bal waxa idin qabto. Maxay tahay sheekada bilowdeen? 21 jir waaye, mustaqbal waaye is dhaheynay. Hadda wax siisiisiin oo aan beegari waxaa ka dharjisiin ninkan hadduuba dheer yahay ninkan qalaqalowgahe, wax yar physical ugu dara isle ninka jug ka dhiga ha dagaalamo. Barcelona waxaa leeyahay Sesko target ka dhiganaysa haddii la waayo Alvarez. War waxaas inta naga daysiin, haddii baash meesha gaartay Alvarezkiina qaata. Ha anaga hal iyo labada aan haysano oo madaxaas iyo waxaas noo maku dhahaya hadda Sesko ana waaweynka noo ee ma iibinayna maku dhahay, laakiin bahasha qorshaha aan isku dhisano qayb ka yahay ninkan 21 sano jir waay, 3 sano, 4 sano, 6 sano, 7 sano joogi karaa. Maxaa marka fursadaas wariyo xusiin Barcelona? Kuley waxaa lagu leeyahay hadda ma aha inay rasmi u rabaan, laakiin haddii Alvarez kiiskiis ay ku fashilmaan, Marco kale waxay leedahay Barca waxay qorsheynaysaa inay ninkan soo wareegaan. Haddii kiiska Alvarez uu soo fashilmo, intaa loo soo jeesi doonaa lagu leeyahay. Rashford gata naga diideen 25 milyan, hadda idinka jaraynaaba. Adduunya ma ogtahay maalintaada ku imaanay maho, hadday noo imaataba. Alvarez waaba lisaana idinkugu adkeeyaba. Real gashay 150 dhahday, 500 la waa kasoo baxday, halahaasay rabtay maho, bal anagana soo aada marka. Rashford diideen, waa idinku tugtugnay, 35, 40 aa ku rabnay, 30 xitaa dhiiba idin dhan waa diideen, 25 dhiiba may 20 dhiibeena. Rooney mar hore sheegay, wuxuu yidhi nimankaas baadila u socdaan, Rashford ceeb ku tuulay. Marka waxaa lagu leeyahay hadda caawa wararka waxay leeyihiin waxaa haddii Alvarez ay waayaan nimankan oo kiiska Alvarez uu kasoo xirmo, waxay qorsheynayaan inay ninkan soo aadaan. Saska ma saas noqday kaala ninka maaha miya ninkii adhegeysan damiin waaye. Premier League dhan, Premier League dhan maxaa laga aaminsan yahay? Saska damiin waaye, Saska wuxuu gala male, Saska wuxuu gooye male. Adiga intee u socotay marka Barcelona fursada aad soo riixusiinsa maxay tahay? Hadda taageerayaasha Barcelona waa ogaa marka camal waxay ku dhahayaan niyo biyo ma waalatay kan saan waa waraakeeda ka dhigana xitaa ma dhowsin. Waxaa taagantihiin haddii Alvarez aan weyno ninkan waan soo qaadanayna, waa ciyaarsiinayna anaga. Lewandowski baxay, ninkan jaawjaawi maahan hadda. Arab Barcelona anaga nagu dhumi rabaan ninka, anagaaba waxaa kasoo bixinay 55 milyan, 60 milyan, jaawjaawi aa umalaysin adig. Kan haddaa gadanaysiin Williams soo qaadan kartiin, Williamskan oo Bilbao idinku wareershay maaragtay, waa soo qaadan kartiin haddaa kan aa gadan kartiin. Sesko waxaa malaynaysin hadda War anaga 55 kasoo bixinay iyo 65, 70, adi 90 waa idinka 90 miiska saareenaaba anaga. 100-ka oo Alvarez ku raadinaysiin keena, waa idinka gadana 100 haddaa keentiin, okay waay. Laakiin Manchester ogolaahay waa idin su'aal kale waa iyadana. 100-ka naftirkiisa maku yeelay waa Manchester hadday kuwa adkaysa ka waranay. Marka waxaa lagu leeyahay kuley qorshaha wuxuu yahay haddii ay waayaan ninkii ahaa Julian Alvarez Barcelona, waxay rabaan albaabka Manchester inay soo gargaraacaan. Midda kale namaya, marka daacad laga hadlo, waxaa lagu leeyahay haddii saan ay dhacdo, ma dhiciya, hadday dhacdo oo dhacdo waay, adoon u hadlin taageernimo oo u hadlayo football ahaan, waxaa lagu leeyahay labadan weerar weerarkee noqon doono cabsi cabsi. Waa adoo u hadlaysid daacad, macnaha taageernimo meel dhig. Raphinha, Yamal, Anthony Gordon, Alvarez. Fiiriya, Alvarez, Raphinha, Alvarez garab, Yamal garab kale. No, waxaad dhihi kartaa Yamal garab bidix, Anthony Gordon garab midig, Raphinha dish, Alvarez number 9. Intan ayaa kuu joogo Olise garab bidix, Vini garab midig, Jude Bellingham dish, Mbappe 9. Adoo ka hadlaayo football caadi, taageernimo meel dhigays, Barcelona taageera iska dhaaf, Real taageerana iska dhaaf, weerarkii cabsi cabsi ah hadday saan dhacdo, aniga waxaan hubaa hadday saan dhacdo, hadda maxaa hadday dhacdo marka maxaa ka dhiman mataqaanaa? Intan hal Olise ka dhiman, intan hal Alvarez ka dhiman, inta kale waa joogaan mogta. Aniga waxaan kuu hubaa kalaasikadii la yaqaana in la daawanayo, jug iyo jangalaf iyo weerar. Fiiri kalaasikada inuu waxay mataqaanaa, waana la isdilaya labada dhinacba. Ebel dil hal dhinac ma jirin, waa la isdili jiray labada dhinac. Puyol iyo Pique waxba dili jirin, Dani Alves iyo jug waa la isku waday, labada dhinac waa la isdili jiray, goolana waa la iska dhali jiray. Ma ahan classic oo gadaal la iskaga jirjira ma ahaan jirin, waana la isdili jiray, goolana waa la iska dhali jiray. 2-2, 4-3, 4-2, waxaa arkeen 0-0 iyo 1-0 ma u dhici jirinba, 5-0 ma mar shan la iskaga jiray, halkaas mar waa dhici jirtay. Laakiin classic hadday saan iyo saan dhacdo waa daawanaynaa. Marka waa arki doonaa kule haddii saas ay macquul noqoto. Weli update ku saxabta balaayo wanaagsan.